Fahan nolosha inta aadan degdegin. Gudbiso waxyaabo muhiim ah oo aad ka faa'iidi karto. Sidaa awgeed waxaan maanta idin soo gudbinayaa dhowr jumladood oo dhammaantooda ka turjumaya nolosha bini'aadamka. Qofka caaqilka ah nolosha riyo ayay u tahay, qofka doqonka ahna waxay u tahay cayaar, kan taajirka waxay u tahay madadaalo, midka faqiirka ahna waxay u tahay musiibo iyo cibro qaadasho. Qofka bini'aadamka maalmaha xusuus kuma reebaan ee daqiiqadaha waqtiga ayaa saameyn ku reebo. Nolosha aynu noolnahay waa natiijada imtixaanka aynu aakhiro ku mutaysan lahayn janno ama naar. Haddii aad qof geyso meel sare uusan ka filaynin, ka filo inuu ku dhigo meel hoose oo aadan ka filaynin adiga. Noloshu ma ahan waxa aan haysano, ee nolosha dhabta ahna waa adiga haysta ruux ilmadaada ay murugo u tahay, farxadaaduna ay farxad u tahay. Noloshaada carruurnimo haddii aadan u dhaqmin sida xoolaha oo kale, markii aad weynaato heli maysid xusuus marka aad xusuusato kaa qoslin karto. Waqtiga wanaagsan waa waqti xusuus reeba, waqtiga xunna waa waqti aad ka barato casharro. Cidna noloshaada oo idil ha raacinin intaad adduunka joogto, xitaa hooskaagu wuu kaa tegayaa xilliyada aad ku sugan tahay mugdiga. Bal u fiirso oraahdan cajiibka ah. Ha jeclaanin waxaadan aamini karin, ha nicin waxaadan heli karin, ha ku daalin waxaadan samayn karin, ha ballanqaadin waxaadan awoodin fulintooda, hana xukminin waxaadan ogeyn. Aan Allaha ka baqno xaalad walba aan ku sugannahay.